Kiiskii safiir ku-xigeenkii u fadhiyey Somaliland dalka Jabuuti, soo ifbixi dayaca siyaasadda amniga dowladda Somaliland iyo khatarta maanta. Aqoon-yahan Milaaye oo ka faallooda siyaasadda Soomaalida iyo caalamka ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay kiiskii safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu yidhi: dal kasta oo sheegtay inuu ku dhisan yahay cadaalad iyo dowladnimo, ilaalinta diblomaasiyiintu, ha ahaadeen kuwo dibadda ku sugan ama gudaha ku sugan, ma aha wax ikhtiyaari ah, balse waa waajib sharci iyo qarannimo. Diblomaasiyiintu waxay matalaan karaamada, sharafta iyo madax bannaanida qaranka. Weerar lagu qaado waa weerar lagu qaaday dowladnimada lafteeda. Si kastaba ha ahaatee, kiiskii murugsanaa ee safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiyey Jabuuti, mudane Cabdifataax, waxa uu si weyn u muujinayaa dildilaacyo waaweyn oo ka dhex jira nidaamka dowladeed, dayaca hay-adaha dowladda, laamaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Cabdifataax waxa uu la kulmay dhaawacyo culus oo jireed, nafsi iyo shaqo ahaanba. Kiis sidaan oo kale ah waxa uu u baahnaa baadhis sal ballaaran oo heer qaran ah, cadaalad ah oo daahfuran. Halkii taas laga heli lahaa, waxaa lagu soo gebagabeeyey arrin dadku aad ula yaabeen oo anshax iyo xirfad baadhis aanay ka muuqan. Aqoon-yahan Mileeyo hadalkiisa sii wataa ayaa yidhi: bulshadana lagu marin habaabinayay been abuuro. Jawaabtii dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay noqotay mid aamusnaan iyo iska indhatiris u ekay. Wasaaradda wakiilkani ka tirsanaa oo waajibkeedu ahaa difaaca xuquuqda iyo ammaanka diblomaasiyiinta Somaliland kama ay soo bixin mas-uuliyaddeedii. Halka ay cadaalad uga raadin lahayd, waxay dooratay aamusnaan iyo dan gaar ah. Waxaa maanta la og yahay in dembiilayaashii falka geystay la yaqaano. Waxaa laga warhayaa in hay-adaha amnigu ay si buuxda u hayaan magacyadooda iyo xogtooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddana dowladda ayaa ku guuldaraysatay inay tallaabo ka qaado. Taasi waxay si cad u tusaysaa in dhibaatada aysan ahayn aqoon la'aan ama caddayn la'aan, balse ay tahay rabitaan la'aan iyo iska indhatiris dowladeed. Dhanka kale, maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ee gobolka Awdal waxay si cad u marin habaabiyeen bulshada. Halkii ay runta uga soo bandhigi lahaayeen, waxay doorteen inay ku ciyaaraan bulshada warar been abuur ah oo lagu jahawareerinayo shacabka, iyadoo xaqiiqada la ogaa. Baadhistoodii hore waxay noqotay mid aan cadaalad ahayn oo lagu dhisay dano gaar ah iyo musuq maasuq. Maamulka gobolku waxa uu muuqdaa inuu fikirayo keliya fashilka uu galay, balse maanta xaaladdu way ka duwan tahay, waxayna taagan tahay heer khatar ah oo ka baxsan magac iyo kursi. Hadda waxay u muuqataa in xaaladani ay isku beddelayso mid qabiil ku salaysan oo keeni karta dhiig daata iyo argoosi qabiil. Somaliland waa bulsho leh nidaam dhaqan adag oo ku dhisan cadaalad, qabiil iyo isbaac, waxaana la og yahay in marka dowladdu ku fashilanto cadaalad bixinta, bulshadu ay iyadu gasho booskeeda. Taasi waa mid khatar ku ah xasiloonida, nabadda iyo midnimada bulshada. Waxaa maanta bulshada gobolka Awdal ay ka warqabtaa in dowladdu dembiilayaashaasi falka geystay la og tahay. Aamusnaanta dowladduna ma aha mid la aqbali karo marka dembiilayaashii la yaqaan balse aan la qaban. Arrintani ma aha baadhis aan dhammaan ee waa rabitaan la'aan dowladeed. Cadaalad lama heli karo marka awooddu diido inay xaqiijiso runta. Dhanka kale, waxaa la ogyahay in dowladdu qorshaynayso in la xiro kiiska. Tallaabo nuucaas ahi waxa ay noqon doontaa ceeb qaran iyo iskuday lagu qarinayo dembi laguna xadgudbayo cadaalad iyo sharci. Waxay fariin khaldan u diraysaa bulshada, fariin sheegaysa in awoodda iyo xilku ka weyn yahay xeerka iyo xaqa qofka. Wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayo wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa mas-uuliyadda toos u leh guuldarada wasaaraddiisa ee ah in ay tallaabo qaado. Waxay dhalisay su'aalo badan: maxaa ku kalifay in kiiska la damiyo? Maxaa dan gaar ah oo ku jira aamusnaanta iyo daboolidda runta? Aamusnaantiisa iyo diidmada ficil waxay noqotay astaanta muujinaysa tabardarro anshaxeed iyo fashil maamul. Dhinaca sharciga iyo dowladnimada, wasaaradda labaduba waxay ku xadgudbeen waajibkooda heshiis caalamiga ah. Xiriirka diblomaasiyadda, inkasta oo uu inta badan khuseeyo dalalka caalamka, islamar ahaantana waxa uu dhigayaa in ilaalinta diblomaasiyiintu ay tahay mas-uuliyad dowladnimo. Dhinaca gudaha, dastuurka iyo xeerarka ciqaabta ee Somaliland waxay waajibinayaan in dowladdu ilaaliso muwaadiniinteeda oo ay xaqiijiso cadaalad. Dayaca hadda jira sidaas darteed waxaa waa jebin sharci iyo mid anshaxeed. Cawaaqibta arrintaasina waxay noqon karaan kuwo halis ku ah bulshada Somaliland. Waxay ku dhisan tahay nidaam qabiil, halkaas oo aan cadaaladdu shaqayn haddii ay timaado silsiladda aargoosigu. Maadaama la og yahay dembiilayaashii balse dowladdu ka aamusan tahay, waxaa jira cabsi ah in aargoos iyo isqabqabsi qabiil uu qarxo. Kiiskani ma aha oo keliya dhib gaar ah oo ku dhacay diblomaasi, balse waa tijaabo lagu cabirayo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaran aan difaaci karin safiirkiisa ama ku-xigeenkiisa ama matali karo shacabka si sharaf leh. Marka la eego sida ay dowladdu u dadaasho mar kasta oo faldambiyeed ka dhaco gobollada kale ee dalka, iyada oo si deg deg ah u howlgeliso ciidamo, baarayaal iyo saraakiil, waxaa isweydiin mudan: maxay dowladda iyo wasaaraddu qarinayaan kiiska safiir ku-xigeenka ee Awdal oo ay dembiilayaashu si cad u caddahay lana ogyahay maanta? Waxaa la ogyahay in wasiirku ka warhayo dembiilayaasha faldambiyeedka ku lugta leh, laakiin waxaa la isweydiinaya ayaa ah, ayuu yidhi, sababta uu runta u diidayo wasiirku. Aqoon-yahan Mileeye ayaa kusoo gebagabeeyey gunaanadka iyo baaqa qaranka: kiiska ma aha mid ku kooban hal qof ama hal wasaarad, waa imtixaan lagu cabirayo heerka dowladnimo ee Somaliland. Dowlad kasta oo ixtiraamta sharciga waa inay muujisaa daahfurnaan, isla xisaabtan iyo tixgelin xuquuqda muwaadiniinteeda, gaar ahaan marka dhib ku taabto saraakiil diblomaasiyadeed oo matala magaca qaranka. Haddii kiiskan lagu dhammeeyo aamusnaan iyo dan siyaasadeed, waxaa dhaawacmi doonta sharafta dowladnimo ee Somaliland. Waxaa lama huraan ah in wasiirka iyo hay-addiisa lagu wargeliyo inay mas-uul ka yihiin wixii dhiig ama khilaaf ka dhashay kiiskani, maadaama ay hayaan awoodda sharciga iyo dowladeed ee lagu sugayo in cadaalad ay fuliyaan. Waxaa sidaas yidhi siyaasi Mileeye oo ka soo jeeda gobolka Awdal, ahna siyaasi ka faalooda siyaasadda Soomaalida iyo caalamka. Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.